Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allahu tacaala, arday, waa cashirkiinii, maxaa dhahdaa, oo maanta ah tarbiyo, gaar ahaan maadada towxiidka, fasalka afraad ayaynu insha Allah iska bilaaban doonaa. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaanu soo qaadanay, arday, anwaacu alcibaada, cibaadada markaa qaybaheyga iyo noocyo ka badan oo markaa cibaadada ka mid a. Maantana waxaynu qaadanaynaa adilatu bacdu anwaaci alcibaada, cibaadooyinka aynu maalintii hore soo qaadanay bar ka mida daliiladoodii iyo adiladoodii ayaynu insha Allah qaadan doonaa. Adilatu waa daliilada, bacdu anwaaci alcibaada, cibaadada markaa, maxaa dhahdaa, qaybaheyga bar ka mid ah. Waxay ugu horreeya aynu qaadanaynaa wa daliilu alkhawfi, cabsida markaa daliilkeyga, inaynu Ilaahay ka cabsoono daliilkayna faraya markaa. Qowluhu tacaala baa u daliila, hadalka Ilaahay uu Ilaahay leeyahay: falaa takhaafuuhum, ha ka baqanin markaa gaalada iyo markaa bini'aadanka ha ka baqanin, wakhaafuuni, iga baqda aniga, in kuntum mu'miniin, haddaad Ilaahay rumaysan tihiin. Falaa takhaafuuhum, ha ka baqanina iyaga, bimacnaa Ilaahay baa iyagana gacanta ku haya ee wakhaafuuni, aniga iga baqda, in kuntum mu'miniin, haddaad markaa qaar mu'miniina tihiin. Markaa dhib kasta iyo wax kasta oo jira waxa weeyaan Ilaahay baa gacanta ku haya, Ilaahay baa markaa laga baqaya markaa. Laakiin waxa weeyaan makhluuqu Ilaahay abuuray looga biqi maayo sida Ilaahay looga baqo. Daliilka markaa koowaad waxa weeyaan daliilu lkhawfi, waa daliilka cabsida. Qowluhu tacaala baa u daliila, Ilahay yidhi: falaa takhaafuuhum, ha ka cabsoonina gaalada markaa, wakhaafuuna, iga cabsooda, in kuntum mu'miniin, haddaad Ilaahay rumaysan tihiin. Waxaa inoogu xigaa daliilu rajaa, daliilka markaa rajada. Markaa rajaha hore inoo soo sharaxnay oo casharkan casharkii ka horreeyey ayaynu ku soo qaadanay. Maanta waxaynu qaadanaynaa un daliilkiisa amba aayadda Qur-aanka ee ina tusinaysa in Ilaahay la rajeeyo. Qowluhu tacaala ayaa u daliila, hadalka Ilaahay sarreeye. Wuxuu Ilaahay yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Faman kaana, qofkii ahaaday, yarjuu, mid rajaynaya. Halkaa weeyaan maxalu shaahidku, aayadda halka daliilka u yahi waa bartaa. Faman kaana, qofkii ahaaday, yarjuu, mid rajaynaya ee doonaya, liqaa'a rabbihi, la kulanka rabbigii, falyacmal, ha sameeyo, camalan, camal ha sameeyo, saalixan, wanaagsan, walaa yushrik, iyaanu la wadaajin camalkaa, walaa yushrik, iyaanu la wadaajin, bicibaadati rabbihi, cibaadada rabbigiina, axadan, cidnaba yaanu la wadaajin markaa. Faman kaana, qofkii ahaaday, yarjuu, mid rajaynaya, liqaa'a rabbihi, rabbigii inuu la kulmo, falyacmal, ha shaqeeyo, camalan, shaqo, saalixan, wanaagsan, oo walaa yushrik, ayaanu la wadaajin, bicibaadati rabbihi, cibaadada rabbigiina ayaanu la wadaajin, axadan, cidnaba ayaanu la wadaajin. Ka aayaddu waxay daliil u tahay in markaa Ilaahay la rajaynayo, oo qofka Ilaahay la kulankiisa rajaynaya waxa weeyaan camal wanaagsan ha sameeyey aayaddu ina tusinaysaa. Markaa waxaa kaloo inoogu xiga wa daliilu tawakul, tala saarashada markaa daliilkeyga ayaa iyaduna inoogu xiga, qofku inuu arrimihiisa Ilaahay u dhiibo isagoo sababtana la imanaya. Qowluhu tacaala ayaa markaa u daliila. Wuxuu Ilaahay yidhi: waman yatawakkal, qofka tala saarta, cala Allaahi, Ilaahay qofka tale arrimihiisa u dhiibta, fa huwa, Ilaahay, xasbuh, isagaa ku filan. Marka aayaddanna waxayna tusinaysaa in qofku hadduu Ilaahay arrintiisa ugu dhiibto in markaa Ilaahay uu ku filan yahay oo dhinac walba Ilaahay kaga filaanayo. Waman yatawakkal, qofka tala saarta, cala Allaahi, Ilaahay, fa huwa, Ilaahay, xasbuh, isaga ayaa ku filan. Waxaa markaa inoogu xiga oo iyadana aynu qaadanaynaa daliilu ragbati, daliilka markaa in abaalmarinta Ilaahay la jeclaado, waalrahbati, iyo daliilka markaa in ciqaabka Ilaahay laga cabsoodo, iyo walkhushuuci, Ilaahay in laysku dhuldhigo daliilkeyga. Saddexdaasaynu insha Allah qaadanaynaa markaa daliilkeyga, oo aayaddan baa saddexdaba isku koobsanaysaa. Waa daliilu ragba, waa daliilkayna tusinaya in abaalmarinta Ilaahay la jeclaado, waalrahbati, iyo daliilkayna tusinaya in ciqaabkiisa laga cabsoodo, iyo walkhushuuci, Ilaahay in la isku dhuldhigo oo lagu khuduuco. Markaa.
Qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay baa u daliila. Ilaah wuxuu idhi, intuu ka soo warramay markaa ambiyo iyo nebiyo ka soo warramay dad wanaagsanaa, ayuu wuxuu leeyahay: innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna qaar u degdega filkhayraati, khayraadka markaa qaar u degdega ayay ahaayeen. Wayadcuunanaa, wayna baryi jireen, wayadcuunanaa, wayna baryayaan, ragaban, iyagoo markaa maxaa dhahdaa ee jecel abaalmarinta Ilaahay, warahaban, iyagoo markaa ka cabsoonaya ciqaabkiisa ayay markaana baryayaan buu Ilaahay leeyahay. Wa kaanuu waxay ahaayeen khaashiciina, mid qaar markaa noo khushuucsan ayay ahaayeen. Markaa aan ku celino mar kale aayadda. Wuxuu Ilaahay yidhi: innahum iyagu waxay ahaayeen dadkaa wanaagsani, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna qaar u degdegaya fi lkhayraati, khayraadka, oo wayadcuunanaa, wayna baryayeen, wayna baryayaan, ragaban, iyagoo jecel markaa abaalmarinta Ilaahay. Markaa halkaa ragaban waxay daliilu tahay araqbadiiba u tahay. Ragaban, iyagoo jecel markaa abaalmarinta Ilaahay, warahaban, iyo iyagoo jecel markaa, iyagoo markaa ka cabsoonaya ciqaabka Ilaahay. Arrahba bay iyaduna daliilu tahay. Wa kaanuu waxay ahaayeen, wa kaanuu lanaa khaashiciina, qaar markaa noo khushuuco, noo khuduuca ayay ahaayeen. Markaa aayaddanna markaa waxay u daliil tahay saddexdaasay daliilu tahay. Waxaa inoogu xigay insha Allahu tacala in ardayga qaadanaynaa daliilu lkhashya, daliilka markaa isaguna cabsida. Waa cabsidii cilmi la socday weeyaan, cabsidii uu cilmi la socday ayaa weeyaan. Kaa horena waxay ahayd waxa weeyaan qof aan isagu cilmi maxaa cilmi shareeco oo weyn aan lahayn, kana cilmi badan ayaa la socda. Qowluhu tacaala baa u daliila. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi: falaa takhshawhum, ha ka cabsoonin, wakhshawnii, aniga uun iga cabsoo. Macnaa gaalada ha ka cabsoone, aniga oo qura uun iga cabsooda. Markaa wa daliilu linaabati, toobadkeenka daliilkeeguna waxa weeye in qofku Ilaahay u noqdo. Iyadana waxa u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay baa u daliila oo Ilaahay leeyahay: wa aniibuu, u noqda, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa u noqda, wa aslimuu lahu, u hoggaansama markaa, u hoggaansama oo isaga isku dhiiba markaa. Wa aniibuu, u noqda, ilaa rabbikum, Rabbigiin u noqda. Marka macna dembi idinka dhaco, dembigiisu Ilaahay idinka masaxo, Ilaahay u noqda markaa. Wa aslimuu, u hoggaansama, lahu, Ilaahay. Oo dee markaad Ilaahay u noqotaanna markiiba haddana dembigii ha ku noqonine, toosnaada oo Ilaahay u hoggaansama. Haddaynu markaa mar kale aynu si dhaqsaa usoo dulmarno ciwaanka casharkeenu waxa weeyaan adillatu, daliilada, bacdu anwaaci alcibaada, cibaadada qaybaheega. Wa daliilu lkhawfi, khawfka daliilkiisu waxa weeyaan qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay: falaa takhaafuuhum, ha ka cabsoonin, wakhaafuuni, aniga iga cabsooda, in kuntum mu'miniin, haddaad Ilaahay rumaysan tihiin. Wa daliilu rajaa'i, rajada daliilkeeguna waxa weeye qowluhu tacaala, waa hadalka Ilaahay: faman kaana, qofkii yarjuu rajaynaya, liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa, falyacmal, ha sameeyo, camalan, camal ha shaqeeyo, saalixan, wanaagsan, walaa yushrik, yaanu la wadaajin, bicibaadati rabbihi, cibaadada rabbigiina, axadan, cidnaba yaanu la wadaajin markaa. Wadaliilu tawakuli, tawakulka waxa tala saarashada waxa u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay: waman yatawakal, qofka tala saarta, cala Allaahi, Ilaahay, fa huwa xasbuh, isaga ayaa ku filan. Wa daliilu ragbati, in abaalmarinta Ilaahay la jeclaado waxaa ina tusinaya, warahbati, ciqaabka Ilaahayna laga cabsoodo, walkhushuuci, Ilaahayna la isku dhigo, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu Ilaahay leeyahay: innahum waxay ahaayeen, innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen, yusaaricuuna, qaar u degdegaya, fi lkhayraati, khayraadka, wayadcuunanaa, waxay noo baryi jireen amba ay noo baryayaan, ragaban, iyagoo jecel markaa abaalmarinta Ilaahay, warahaban, iyagoo markaa ka cabsoonaya markaa ciqaabka Ilaahay, wa kaanuu lanaa khaashiciina, waxayna ahaayeen qaar markaa noo khushuucsan. Wadaliilu lkhashya, daliilka markaa khashyada iyo cabsida, qowluhu tacaala, waa hadalka Ilaahay: falaa takhshawhum, ha ka cabsoonina, wakhshownii, aniga uun iga cabsooda. Wadaliilu linaaba, toobadkeenka daliilkaygu, qowluhu tacaala weeyi: wa aniibuu, u noqda, ilaa rabbikum, Rabbigiinu noqda, wa aslimuu lahu, isagana u hoggaansaba. Insha Allahu tacaala intaasayaynu maanta aynu ku joojin doonaa. Waa mar kale iyo inoo kulan dambe. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.